Aaba, anaga waxaa rabnaa inaad dalxiis noo wado, beerta Daarusalaam aadna aa soo baashaalno.
Sax waa aabbo, annaga intaa bildhanaa soo soonnay, intaa meel aadin waxaa rabnaa waxaan cunno iyo macmacaan inaan sii gadano.
Allah, habra Fartuun ilmaheeda Salme iyo Miski magaalka u socdaan iidoo soo iida, anaga ilaa hadda dhar ciidtaa ma haysano. Hooyo isu sheegaatan.
Sax baa gabadha warkeeda, anaga waxaa u baahnaa cunto cunno iyo macmacaan iyo waxyaala saa meesha ugu baahan markaa dalxiiska aadno.
Okay, saas sameynaa, suuqan barakaasi maraynaa nooda.
يا شعبي يا أهلي، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير.
Ani odaygaas la socono ilmaha iid usoo wadne. Halkaasna hore noogu sii qaad jibsigaas. Ilmaha halkooda maalin iida waaye, ha laga farxiyo, si fiican ha loo wado, dalxiis hala geeyo. Anaga maanta dalxiis u soconaa, waa soo dalxiis rabnaa anaga iyo ilmaha iyo odayga. Marka halka maalino ilmaha ay leeyihiin yaa laga qasin, yaa laga jiirin. Xaajigaa badiyo codka miga haysin. Vlogan markaa beerta tagnaa idin soo duubayna hadduu Alla idmo. Bye, iid wanaagsan.
Hooyo Iqro, hooyo, hooyo.
Hee, maxaa ku daaray?
Hooyo, Fartuun ilmaheeda Salme iyo Miski way wade, anaga goorma bixinaane?
Waqti weli ma naga tegin, waa bixina gabadheeda. Sida kale aabahan orod usoo sheeg.
Intuu joogaa?
Qolka fadhiga ku jiraa.
Ani odaygaas la socono ilmaha iid usoo wadne. Halkaasna hore noogu sii qaad jibsigaas. Ilmaha halkooda maalin iid waaye.
Walaa iska yeela dheh, dadka dhan waa bixin, anagan maxaa intana joojiye?
Aabo, ciid wanaagsan.
Wanaagsan gabadheeda.
Aabo, soo labistaa, bixi rabnaa, dadka dhan waa bixeenay.
Intee u labisata aabbo?
Waa bixi rabnaa, maxaa magaalka u soconaa?
War magaal maxaa ka doonaynaa? Magaalka jaam iyo rafaad waaye. Ta kale iidda marka 5 maalin la dhaafo ayadaa qabrigeeda kugu wadaa waa usoo ducinay, waana carrada iyo waxbaa kusoo totoosinayna insha Allah.
Ada xaajiyo ilmihiisa dhan waa bixeen be.
War xaajiyo muxuu kala ogyahay? Xaajiyo ilmaha wuu daali, wuu la gooyey. War ilmaha guriga inay ku nastaana la rabaa, rafaad iyo balaayo geliya. Aabbo, naga dhaaf, magaalkana buuqiisa imaadi karnee.
Rafaad ma jiro, magaalka caadi waa caadi loo kala socdaa.
Aabbo, magaalka caadi maahane. Orda hooyadaa dharkii iyo alaabtii wax u qabo, hool u qabo, orda hooyadaa dharkaan.
Assalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Maxaa dharkan? Wacalaykum salaam. Orda aabbo, muxuu waxba maka faa'iidaysaday?
Idhageyso, 11 bilood iyo 29 maalmood inaan gurigan ku dhex fadhino, halka maalin oo ciidda oo farxadda lala soo qaado lahaa ilmahani, inaad dhahdid gurigaa joogana, ilaa xaqiis miya?
Gurigiin toolaa, gurigiin ma ku dalxiistiin?
Midda kale.
Qolkaan ka soo bax, qolkaan kala gal, meelahan kula noqda.
Idhageyso, saaxiibka xaajiyow isku shirkada ka shaqaysin, isku mushaaraan aa qaadatin, wuuna kaa ilmi badan yahay. Ilmihiisa dhan dhar cidina usoo gatay oo maantana wareejinaya oo meel walba dalxiis wadaya. Adi maxaa kaa qaldan? Muxuu ku dheeryahay wiilkaas?
Waa nin iska ciyaar jecel oo iska dheedheelaa.
Waxaas waxaa iskala dhicis waay kow dheh. Midda kale, haddii ilmahan halka maalin oo farxadda ay u baahan yihiin, intaas maalmood ee iskuul iyo dugsi ku kala mashquulsan, halka maalin ay farxad u baahan yihiin haddaa dhahayd maalin umuude gurigana waa u dhex fadhisaa, lacag la'aanna ma ku heysay, maxaa kaa qaldan?
Ilmaha farxad gurigaana ugu filan, farxad gurigaan ku qaad. Midda kale dharkaani waxaa sheegaysa maxaa waa dharkoodii dhaqalaayiin oo meelaha yaalo. War kuwa horaa dhaq, kuwa hadda wada fiiri way cusub yihiin, waa 3 sano ka hor.
Waxaas
Yaa isdhahaya dharkaan hadda in lasoo gadaa loo malaya oo maanta la gaday.
Waxaas khuraafaad aad iska dhadhicis waay kow dheh. Teeda kale, ilmahaaga haddaa farxad la qaybsan karin, anaa intuu u joogo 20 jir u ah. Sihaamey gabadheedii, isdiyaari, anaa kuu joog maciishoonay sidee.
Wallaahi sax waaya, 11 bilood iyo 29 maalmood ay guriga joogeen, halka maalin oo farxadda waa inay farxaddooda fiiriyaan, waa ilmaheyga. Xaajiyo, xaajiyo, anaa iga reebin, waa libisaa, waa libisaa, diyaara ahay, meesha aragtiin oo wada.
يا شعبي يا أهلي يا.